Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn, gaar ahaan xogaha ugu dambeeyey ee dalka. Si gaar ah waxaanu isdulsaagi doonaa laba sheeko. Jubbaland waxay doonaysaa inay dagaal ka huriso gobolka Gedo oo dagaal ay ku qaato. Abaabul xooggan ayaa halkaa ka socda xilli magaalada Garbahaarey uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland Fartaag, oo isagana sheegaya in meelaha doorasho qof cod ah ka dhici doonto ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Soo dhawaada. Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, aas qaran ayaa lagu sameeyey 7 askar oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aana qabiil loogu dilay gobolkaas, oo carab badanna ay ka dhalatay. Sidee loo xaliyey kadib markii uu soo baxay khilaaf arrintaas ku saabsan? Puntlandse maxaa ka jira saaka? Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymo xagga cirka ah oo ka dhacay buraha ay ku sugayeen kooxda Daacish ayaan idin hayaa. Waxaa naga xasuusina inaad subscribe dhahdaan oo gambalaalka afurtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxaa naga xasuusina in TikTok ay ka soconayaan doodo xiiso badan oo arrimaha siyaasadda ah. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, gobolka Hiiraan Hirshabeelle ah waxaa lagu aasay ilaa 7 askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Shalay ayaa laisku qabsaday qaabka loo aasayo. Khilaaf xooggan ayaa ka jiray habka loo aasayo ciidankaas ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo laayay sabab la xiriirta keliya aana qabiil. Maleeshiyaad hubaysan ayaa ku dilay deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Waxay keentay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo Hiiraan ka soo jeeda ay banneeyaan furumo dagaal oo ay kaga sugnaayeen Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba. Laakiin arrinta cajiibka ahayd waxay ahayd in markii markaasi la damcay in shalay la aaso oo khilaaf xoogan uu ka dhashay oo taagtaag uu ka jiray, inkastoo markii dambe odayaal iyo waxgarad kale oo halkaa ku sugan ay xal rasmi ay ka gaareen dhibaatadii ka taagneed gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Inkastoo colaadii aan xal laga gaarin, haddana waxaa lagu guuleystay odayaasha iyo imaamka Mudulood in markaasi la aaso askartaas ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee aanada qabiil loo dilay. Ilaa 7 askari ayay ahaayeen. Aas ayaa lagu sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhinacyo halkaa ka hadlay waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda si aan usoo laaban dhacdooyinka noocan oo kale oo bar ku taal ka dhigaysa dadka walaalaha ee degan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aad ayaa lagu walacsan yahay xaaladda gobolka Hiiraan ka taagan iyo Hirshabeelle laisku yidhaahdo iyo Shabeellaha Dhexeba. Arrinta waxaa lagu eedeeyey hoggaan xumada maamulka Hirshabeelle, waxaana baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay aada u qabsaday dhibaatooyinka aanooyinka qabiil salka ku haya ee u dhaadhacdayba in askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la beegsado oo waxyeelo la gaarsiiyo oo la dilo, isla markaana ay ka dhalato khilaaf sida loo aasi lahaa. Inkastoo markii dambe la xaliyey, maanta ayaa lagu aasiyey askartaas gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Hirshabelle ka tirsan, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si wada jira u sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada loo geystay askartaas xoogga dalkaas Soomaaliyeed ka tirsan ee loo dilay sabab la xiriirta aano qabiil oo keliya. Waxaa kaloo dhinacyadu ay ku baaqeen in la joojiyo wax kasta oo keenay arrimaha qabaa'ilka in laisku dilo oo askarta xataa la dilo, sidoo kale dad rayid ah oo aan ku lug lahayn dagaalada la dilo. Waxaa sidoo jir ah loogu baaqay in beelaha Xawaadle iyo Xawaadle iyo weliba Abgal ay xaliyaan xiisadooda dagaal. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa halkaa ku sugan. Waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan cid allaale ciddii ku lug lahayd in askartaas dowladda ka tirsan la laayo. Inkastoo markii dambe lasoo xiray goor sii horeysay weeyaane guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf iyo odayaal dhaqameed la sheegay in markaasi lagu tuhmayo ku lug lahaanshaha falalka halkaa ka dhacay. Xaaladda se waa ay degan tahay. Odayaashaas iyo waxgaradkaas magaalada Muqdisho ayay dib ugu soo laabanayaan. Sidoo kale saraakiisha dowladda ee gobolkaas ku sugan waxaa la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay u bixiyaan warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka iyo weliba halka ay marayaan baaritaanada la xiriira falkii lagu laayay askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan qabin loo dilay. Arrintaas cara xooggan ayay dhalisay. Sidoo kale waxaa aada loogu cambaareeyey maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo markii dambe dowladdu ay qaaday tallaabo ay ugu jawaabayso arrintaas oo dad loo soo xirxiray, haddana baaritaanadu ay socdaan. Welina faahfaahin dheeraad ah dowladdu ma aysan ka bixin baaritaanadii natiijada ka soo baxday. Laakiin 7da askari waa la aasay oo aas qaran ayaa loo sameeyey. Dhinacyadii ku baxayna waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatadaas loo geystay askartaas ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee keliya loo beegsaday Arrin ku saabsan aano qabiil. Xaaladda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan hadda way degan tahay, waxaana arrinta ku jira odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada dhinac oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba gaaray. Gedo haddii aynu eegno, gobolka Gedo dhaqdhaqaaqo xoogan ayaa ka jira. Dhaqdhaqaaqyadaas waxay salka ku hayaan kadib markii Jubbaland ay magacaawday guddi abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay magacaabeen oo gobolka Gedo ay magacaabeen. Gedo sidaa la soconno xogaheedii oon horena idinku sheegnay, waxaa ku sugan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Durbadiiba kulamo ayaa bilowday waxaynu kadib markii guddigaas lasoo magacaabay ee abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay maamulka Jubbaland uu sheegay in ay sameynayaan, islamarkaana ay sameyn doonaan abaabul isku dabrid ciidanka maamulka Jubbaland ah. Tallaabadaas waxay keentay in qalqal markaasi ay dareemaan dadka gobolka Gedo iyo weliba siyaasiyiin badan oo ka digayaan in suurtagelnimada in weerar ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, maadaama kii markaasi Raas Kambooni dowladda ay ku qaaday uu fashil uu ku dhammaaday. Laakiin hadda meesha iskugu soo biishubtay waa gobolka Gedo degmooyinkiisa, oo hadda Jubbaland ay sheegayso in markaasi ay usoo magacaawday guddi isku dabrida ciidanka maamulka Jubbaland, sidoo kale abaabula ciidanka si loo qaaday, ayay tiri Jubbaland, in dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin taas waxay culeys kale ku keentay gobolka Gedo, maadaama mas'uuliyiin ka tirsan dowladduna ay ku sugan yihiin magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaa moodaa in culeys xoogan hadda gobolkaas uu ka jiro, maadaama Jubbaland weli abaabul xoogan ay ugu jirto sidii gacanteeda uu usoo gali lahaa gobolka Gedo, oo ay usoo magacaabayso guddoomiyaal, iyadoo sidoo kale abaabulna ay ka bilaabayso. Dhowr jeer waxay ciidanka dowladda ee ku sugan Doolow iyo ciidanka Jubbaland ee Doolow ku sugan ay iskugu dhaceen duleedka degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Taasna waxay qayb ka ahayd gacanka hadalkii ka dhacay gobolka Gedo. Waxyaaba ugu waaweyn hadda la sheegi karo waxa waaye in xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ay kasii darayso, maadaama Jubbaland ay doonayso in gacanteeda uu soo galo gobolka, dowladduna waxay doonayso in si buuxda gobolka Gedo ay ula wareegto gobolka, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaa ku sugan weli wasiirka amniga gudaha Fartaag, halkaas oo odayaal iyo waxgarad uu kula kulmayay in dhawaalaba waxa uu kala hadlayay xaaladda gobolka Gedo. Sidoo kale Fartaag dhowaan waxa uu sheegay in dowladdu ay gobolka Gedo ku qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Meelaha kale uu farta ku fiiqay Fartaag waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo, oo uu sheegay in maamul sharci daraha uu ku sugan yahay oo uu la jeeday dib u doorashada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka abaabulkaas xoogan gobolka Gedo, dowladda iyo maamulka Jubbaland way socdaan. Maamulada qaarkood ee gobolka Gedo waxay sheegeen in dhinaca dowladdu markaasi ay raaceen, halka maamulada qaarkood weli go'aankooda uusan caddayn. Laakiin markaas waxaa la leeyahay oo laga digayaa waa suurtagal in gobolka Gedo mar kale ay isku farsaaraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyadoo laga tusaale qaadanayo dagaalkii Doolow ka dhacay iyo Kiras Gamboni oo jab xoogan uu kasoo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada laba dhinac ay weeyaan oo ka socda gobolka Gedo, Doolow oo xubno maamulka Jubbaland ay ka wadaan abaabul iyo kulmo siyaasadeed, iyo magaalada Garbaharey oo Fartaag iyo xubnihiisa ay ka wadaan abaabul markaasi xoogan. Midba midka kale waxa uu doonayaa in gacanta uu ku dhigo maamulka gobolka Gedo, oo ah meelaha ugu badan ee farta hadda lagu fiiqayo. Ugu dambeyn dhinaca Puntland haddii aadno, Puntland waxay wadataa dadaalo xoogan, waxay ku doonaysaa inay ku jibiso Daacish iyo Al-Shabaab. Buraha Galgala waxaa la sheegay inay ka dhaceen duqeymo ay Puntland ay kala kaashatay saaxiibadeeda caalamka. Ujeedku waa in lasoo afjira, ayay tiri Puntland, kooxaha Daacishta ee ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan buraha Galgala. Sidoo kale waxaa deegaanada Puntland ka soconaya howlgal markaasi la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga. Meelaha ugu badan ee howlgalladaas ka socdaan waa magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe. Laakiin 24-kii saac lasoo dhaafay maamulka Puntland waxa uu qaaday gulf colaadeed oo ka dhan ahaa Daacish iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer horena isku horimaad wuxuu ku dhex maray buraha Galgala labadana, laakiin waxaa la sheegay in duqeynta ka dhacday buraha Galgala lagu waxyeeleeyey xubno sarsare oo kooxda Daacish ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed oo dagaal xoogan hadda kula jira kooxaha Daacish iyo weliba kooxda kale ee Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Daacish dhowaan waxay weerar ku qaadeen fariisimo duleedka magaalada Boosaaso ku yaala oo ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland. Halkaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac uu soo gaaray, inkastoo markii dambe Puntland ay soo bandhigtay midad ay sheegtay inay ahaayeen Daacish iyo kooxaha argagixiso ah oo dhibaato ka wada deegaanada ee maamulka Puntland. Puntland waxay sheegaysaa inay ka go'an tahay xilligan in ay qaado tallaabo kasta oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga, islamarkaana xididada loo siibi doono xubnaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan buraha Galgala. Sidaan la socno, magaalada Boosaaso waa meelaha ugu badnaa ee kooxda Daacish ay ka geysteen falal liddi ku ah amniga dhowr jeer hore.
Waxay ka geysteen dilal ay u geysteen dad shacaba iyo askar kale. Waxaana hadda socda abaabul xoogan oo Puntland ay ku dooneyso in Daacish ay kaga adkaato. Waxaa sidoo kale abaabulkaas qayb ka ah beesha caalamka, saaxiibada beesha caalamka. Duqeymahaas la sheegay inay qayb ay ka geysteen. Duqeymahaasna saraakiil sarsare oo Daacish Al-Shabaab ayaa la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay. Qodobada ayaa uga weynaa. Fadlan haddaad cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleerka fura si aad u heshaan warkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb.